Jiiftay ninkii dhahaya gabar Abgaale aheed. Walaal, hadday saartaa xataa annaga xabad nagama gelin. Gabdha Abgaale saacaayo ninka ugu horreeya oo gabadhaas qalbada jibay.
Aada weyn.
Fiiri, aniga ninkii caynay nin shisheeyo ahay, laakiin ina adeerkaa ha ku dhaho waa ila tumata. Ka sheekay ina adeerkaa Abgaal kule eh oo weliba Wacbuudhan kule oo weliba Galmaax kule eh. Ka sheekay gabadhaas. Wallaahi bilaahi, heblaayo Jawhar la dhahayo shuubaday, ayada naftirkeeda naf go'i weysaa ku jirto, naf go'i weysaa ku jirto ha.
Maxaa dhacay? Ninkii intuu meel soo fariistay dhahay soomaha gabdhaha Galmax guur ma laha dhahay, asaga ma ahano. Gabdhaha ay Abgaal asaga ma caynayno.
Anaga diifla Abgaal Abgaal waxaas oo nagu orkacsana.
markii nagu soo saansan.
Anaga afaa isku difaacna waa heesanaa. Power, we are a power, we are a power.
Diifla waxaa leeyahay nagama difaaci kartid.
Gabdhaha Abgaal gabdhaha Abgaal waa Milyuun iyo Ilhaan oo miira naaga isdifaaci karin ma lahan. Nimankaan bursanaa, wallaahi 10 nin waa ka adagnaa. Gabdhaha Abgaal waa iska celi karnaa. Nimanka beydkoodaan garaacnaa, cid aan kaga rabna malaha. Garab shaakay ku nacay, annagaa isku filan.
Diifle in adeer macaan dhegayso horta. Malyuunay, midaan kuu sheega. Caayda maanta Abgaal lagu caayo, Diifle waa kan u keenay, waa kii yiri yuu boosaan wasay, waa kii dhahay gabadhii waxaan ku
Mrs Jawhar aan wasay. Abgaal wuxuu ugu
Waa kii dhahay gabdhaha Galmaax guur ma laha, waa kii lahaa, waa kii beesha Daa'uud saa ogaa. Maanta Daa'uudkiiba leefleefay. Adduunka Daa'uud ugu neceb yahay, soo ma ogid? Adduunka inta nool Abgaal Daa'uud ugu neceb yahay. Maantana muxuu dhahay? Muxudiin Badaray baa xataa jarnaalka adeerkay xitaa Muxudiin Badaray xitaa maanta waa lasoo xaso intaad Abgaalo iska gadgadaya. Walaal macaan, Af Abgaala kuma hadli kartid, duufla baahanow.
Weligiis ma soo xasuusta.
Annagaana ku aniga Malyuun Roobleeba runka sheegaynaba ciddaan. annaga Daahir Calasow colaad uma qabno.
Maya, afkiisa hadduu hadlo laakiin Abgaalaa difaac Milyuuna. Waxaan difaaca gabdhaha Abgaal. Waxba gabdhaha Abgaal ayagaa libaaxya laandheere eh. Naagta noogu codka yaanyuursana ku dhaa waa isdifaaci kartaa.
Malyuun Rooble, Daahir Calasow dagaal nagama dhexeeya annaga haddaana gabdhaha Abgaal.
Maya. Maya, Daahir Calasow annaga dagaal hadduu nagala dhexeeya iskeena u dagaalameynaa, ma fahmi? Laakiin Daahir Calasow kuuma raaceena. Diif lafaca waa iska celi. 20 jir hiraabaa isla tiin. Hadduu ku meyd garaacana walaal, meydkaagaan soo aasaynaa.
Annaga ha nagu orkacsanina Abgaala u wiilinaa.
Haddaa iska celisidna waa Labadiina kii raaya hiraabu haraaya. Walaal macaan, annagu shuqul kuma lihin adiga Candha Calasow. Wax niiga dhexeey shaqadeena maaha.
Diifla waa ninka ku raadinaya dhilo fayuus ku raadinaya, waa dhilo istaahil fayuus uu ku raadinaya, ma ogido? Qolkiisa inta soo saarta haye ninka ma isku barafoon hadduu qiimo ley muusaas dheh. Weligaa maaragta qof hadduu ina adeertiista muu dhihi lahaa ninka ma isku barafuunaysay, ma qubaysatay, may intaas fayuusuu ku raadsanaya. Makaasaa Abgaal u hadli kara? Walaalay, Abgaal ceebta annaga TikTok nagala waxa nagula caayaba ninka noo keeno nagu soo riixayba waa asaga, ma fahantay? Mana noo hadli karo. Sacad iyo Habar Gidir iska celi, Diifla baahanow.
Kan kale naagtaa lasoo qarqarxinaayo oo fiyuus ka raadinayo.
Annaga nooma hadli karta hataa kuu sheegaynaa.
Fiyuuska meeluu ka raadiyo waa Diifla dhila xambaarta. Adiga ninka ma jarteen, naagta waa isla fuusheena malaynana.
Alla, maanta waxay tiri duuflaa ii soo diray fiidiyowyada ay tiri mo intuu ka keen. Daahir Cali Soon wuxuu yidhi diiflaa hadda ka hor ii soo diray, yidhi fiidiyoyadan waa haye kula asagana.
Macquul waa, ogow ya Daahir hadalkiisa macquul waa.
Haa, waa isla qaraaban jireen. Marka waxaa ku leeyahay istaahil dhareer dhareer weyney. Fiiri naaga kaa sharaf badanaad caayaysa maalmo, annagaana caayaysa. Fiiri intaasaa TikTok intaasoo sanaa joognaaye, weligeen maaragta annagoo nala soo qarxiyo weligeen.
Xanaaqa iga keena, bini aadana aha, bini aadan ma tiid naayaa, daalimad baa taasinaysataa. Wax raali lagaa noqonayo malaha. Waa kaasa hadda dhiiqada adaa ku jira dhex dabaala walaal. Ha cawada see ku hurdaya, see ku nooshahay, see cawada ninka xataa wasima kartid.
Minta kale Malyuun, hal midaan kuu sheegaa, hal midaan ayaan dhaweyd inay ooyeysa maaragta, inay ooyeysa dhehaysa Daari Cali Sow ay caay.
Kuma qabaa.
Daari Cali Sow caayadiisa kamay ooyeynine, ninkaa ay la dagaashay moogta, aa la dagaalay oo cayriye moogta.
Ha, waa ogaa, waa iida le iida.
Maa ninkan faruuba ka haya, la'aantiis maba ka maqnaan kartaba, la'aantiis waaba ooynayba haddii wax yar
Fiirihe, mid kale Ilhaanay way qabatee habaar duq Habar Gidir iyo Wacaaslihi habaar duq camal waa la habaartamay.
Haa, waxaa isleeyahay ma Abgaal oo dhan ay xitaa caayday markii
Habar Gidir intaasaa caynayna. Ilhaanay, weligeen maa habaarna soo xasuusana habaar rabaa.
Aniga habaarka waaba necbaa walaalay, wallaahi billahi.
Xeela habaarnama qumaya miyaa tan duq miyaa baa duq duq baa duqdan way qabsantahay.
Waxay u habaaraysa mataqaan u ooyeysa ma ahayn Daahir oo ka dejiye maanta.
Maya, ninkaan ka masaarta, ninkaan naagalaha hadla ma fahamtay?
Ninkay ka maseyrta ninkaan naag u sheegtay.
Because life video
Way maseertaa, way
Jecel naag gabar u sheegtay waa lagu xijiyey.
arkay ee leedahay waxaa isugu kee darsamay markaa adi naagaha saas tiri iyo wixii isugu kee darsamay idoo
Haa, iyada dhehtaa.
Waxaan sheegayaa dhegeyso dhegeyso inaad dhegeyso naagtan dhilada ah ha nagala fogeeyo.
Abgaal caayay tiri, Abgaal caay, laakiin naag jecel ha u sheeganay.
Abgaalna ma ahan, qabiilkaygana ma sheegan karto. Hataa u sheegayaa qof magaca Daa'uud sheeganayo habartaan daba socdo xitaa haddaan arka ma tahay. Aniga naag suufi caliya ahaa ma leeyahay, waaba ka baxaaba Isaaq Daa'uudka xitaa. Wallaahi bilaa shuubadan idinkoo wadatiin haddaan arkaa, aniga qabiilkayga jufadaydaaba iga badanba, jufadaydaanba koraaba. Shuubadan dhareerka weyn leh ee siilka aan arkay maanta ku yaala oo washaaqada ah oo ummadda raggii Soomaaliyeed oo dhanaa soo maray siilkaas.
Gastiga dadka saan iyo saan
Wallaahi oo bilaa waxaan ku yidhi meeqan inaa soo gashay.
Siilkaa siday gus ugu wadeen walaalay nimanka Soomaalida waa xaasiin. Baalka haddii lagu fasaxay xitaa si fiicanay u dildilaacinaan. Acuudu billahi min anaaba yaabo sida laga dhigo.
Maya, Naani waa cadow haddaadan iska qabanin, soo mogid.
Fiiri, ninka hadduu ku qabo xitaa waraa nadaam iyo waxayaa la yidhahdaa, ma ogtahay? Meesha xataa inuu qalad jid qaldanaaba laga falayba, naagta wadaf qaldanaa xitaa laga jeexay, ma garata? Acuudu billah, weligay ma arkin wax noocaas.
Dhinaca loo jeexa waxaa u malaynaa dhinac mamidiya lagu jeexay.
Wasma qalada, wasma qolqalooca la wasa, ma fahanta?
Maya, naagtan wasma hal qof waa ka weyn, wasma qaran in la wasaa umalaynanaa, wasma qaran. Wallah aas qaran haddaa maqli jirteen istaayil garbajikin waxa laga soo qarxiyay wasma qaran waay. Maaha hal qof, maaha iyo laba qof, waaba leesku ganjeer.
Wasma qaldantay malyuune waa jirtaa moogta, wasma qaldantaa ku dhacday oo dhowr macnaha wax badan ah weliba, ma fahan? Bahalka way fashay wallahi, bahalka foolxumo badanaa, laakiin walaala
Waxaas gabadhan ku dhaca aan aragnay waa waxaasidnimo eh.
Bismillah, fiiri, dhegayso abaayoy, nimanka Soomaali, nimanka isku mid maa moogta? Nimanka walaal isku mid maa haddaa badsatid, nimanka haddaa badsatid isku mid ma ahan. Mid baa waxaa waa adiga dhan isku kaa furaayaba, soo ma ogid? Isku nooc xitaa maaha ragga, ma ogido? Haddaadan iska ilaalinin, acuudu billahi min
Wallahi Ilhaane, waxaa ogaaday, waxaan ku ogaaday gabadhan marka hadda lasoo qarxiyay siilkeeda, naagaha aniga bohol idhaho ama iisoo qoro kulli inay istaahil camal yihiinaaba ii sawiranta maanta. Waxaa ayaga baaba saan ah miyaabo ilaa naag kasta waxay saas u dhahayaa naagaha malyuuna albaabaaba ka jeexan. Allaahuma najayna, acuudu billahi min ashaytaan rajiim. Wallahi waa yaabay ya bismillah, waxaa arkay, acuudu billahi min ashaytaan rajiim.
Inaa lillahi, wallahi billah, malyuun waaya malyuun haddana waxay u kala jiiday abaa horta siilka waxay u kala jiidaan naagaha soo
Isticmaalka badan wuu
Nimankay ugu raaxaynana waxay isleedahay ninka ha ku jeclaada, waxay u kala hawartaa.
Ah, maya, isticmaalka badan iyo kala
Walaalay, aniga mid iqabaanba u kala qaadi karin ba, iska daa mid kale.
Waa halayaa.
Qolkeeda jiifta inay ninkeeda la joogto maka taqaan balaaya ku waxay u kala jiidaa, laakiin waxay u kala jiidaa asi ninka xadha.
Oo ninkaaga xitaa looma kala jiiday, xaa qaldan he? Bismillaahi, waaba sheeko kale sheekadaane. Dhaqankan dhaqan kale waaye, ma fahanta? Dhaqan aan fahmi karna ma ah. Balaaya ku aragta dheh. Gabdaha Abdaalow ida raali lagaa raali ma ahaan maayo, saasaa laguu karbaasha habeenii maalin. Caayadaadana cid ay wax ka dhibta ma jirto, shar muuto saas aa lagu wacaaya habeenii maalin. Maxaa ka bedeli kartaa? Baaliya dhareerka weyn leh oo siilka baafka leh oo waxaan kiri bohoshi ana callaa dhilada ku dhash ku yaalla, dhilo dhila dhashay baa tanaaya istaahil garba chicken hooyadaa was sharmuuta yahay. Jarmalaa kula joogaa wallaahi, meeshaad joogtid inaad soo raadi waay dhilo yahay, dhilada kala jirinaan ku dhahay sharmuutada ah oo naayaa inta adduunka nin joogto dhanaa ku wastay ka war. Adiga dhanba waxaaba tahayba gusgusaaba u ekaataba, adiga dhan suu gusle kuu galay.
Istaahil gus garba chicken gus.
Ayada dhanba gusgusay u ekaatay, suu gusle u dhex dabaalanaya le. Bismillaahi raxmaan raxiim.
Tan ma noola cawada, waa dhimata, ma noola wallahi Ilhaan ma noola. Wallahi ma noolo cawada, ma noolo.
Daahir Calisow.
Gunay noogu jirtaa Soomaaliya, tan waa bakti jiidna wallahi cawada.
Maya, halaba qof walbo Hawiye ha caayo, fiiri, Hawiye oo dhan caayo wallaahi oo bilaa dhiladaa dhilada kala jirin. Waxaan qurunka ah TikTok ha laga saaraba, shuubada xuntaa hana dhaafto, haysi tisho hadday rabto.
Erya.
Qabxadda qabxadda dhashay.
Erya heestaheeda daarne.
Nacalaa kugu taalo dheh, sharmuutada sharmuutada kala jirin. Waxay dad sharaf lahay caynayaba ka waran ayadoo siilkeeda saas u yaalla. Walaalay macaani, naagaha dadka caayo oo dhanba waaba noocaas.
Naagaha laakiin dadka caayo inta badan oo dadka oo mataqaanaa waxba ka halayn walaa iska caayo. Waxaa ogaaday iiga waaba noocaasba ka sheekaya iiga dhanbo.
Inaa lillahi
Haa baay wallah.
Halo.
Haa baay. Soo dhow.
Teeda kaleeto.
Halo, qofka hadla aawhe.
Teeda kaleeto ciddaan majeerteenka la dhahan malyuune waxmaba ka xumaadaanba ayagan. Ani waa la yaaba, dhilo kasta waa iska xaraysanayan. Maxay tahay dhilo ma istaahil hadda qof xaraysata ka war oo meel degsatay?
Xataa haddaysan dhilo ahayn istaahil maqaab la xaraystay u abuuran tahay abaay.
War waxaas wax la xaraysta wax laga faano waay xitaa abaa ninkan waalid male miya asaga dad male miya? Acuudu billaahi min shaytaan, waxaasuu ku xaraystay.
Maya, iyaga daaroodkan.
Waxaa iiga daran, fiiri abaaye,
Hawiya haddaa iska tiraahid waxaa waa
Malyuune abaaye, nimankii Abgaalo qarni hore ahaay hadda sheegay ka war, way ku marmarsiyoonay ka war, nacal kugu taala.
Fiidiyoyaasha gurigeeda joogtaa Jarmal waa la wada arkay dadkan.
Waxay diidaya inay tiraahdo nimanaa ay soo qarxiyey ay ka xishoonay.
Malyuun Raabla soo waa laga daba tegay, qof kastoo arka wuu ogaanaya meeshay joogto. Sheeko qaabka aheeda markay Sacuudiga joogto Soomaali iska day qaabka aheed hadda ma isku mid ah?
Waa idii salaam milyuuna, idii salaam. Salaamu calaykum.
Kaa qaadna baay, soo dhawow.
Waa dhawaa, videoga aad soo fiirsada dhawaad nambarka hore iga tirmay, nambarkaa luuqa ii soo dhig.
Haye abaaya.
You are so funny wallahi billahi talaahi. Istaahil maa soo qarxiyo haddana. Bismillaahi raxmaan raxiim. Intaas maa noogu dareen. Laa ilaaha illa Allah. Istaahil
Abaaya wallahi naagta Fadeexa Ilaahay ku dhigaa ku dhacday fadeexa.
Wallahi malyuuna istaahil qatyaanaan ka taagnahay ani wallahi bilaa marna waa u duceynaya, marna waa ka yaabana. Hadda meesheeda maa noogu soo darteen? Wallahi bilaa caadi matiin gacdaa idin saaray TikTok, wallahi bilaahi tallaahi.
TikTok iska ilaaliya. Ha isku noqonin caan Soomaaliya gabdhihiina, wallahi is ilaaliya, because of TikTok waxaa joogi karo qof caan. Haddaa mar noqotid, fiiri, maalintaa 14 sano jirta wixii lagaa qabtay, haddaa caan noqotid waa kaa daba imaanaya xaasidnimo.
Malyuuna naagta sharaf le way noqon kartaa caan, wax weyn ma ahan.
Malyuunoo kale haddaadan ahayn caan ha isku noqonina wallahi.
Ada hataa maraa naaska lagaa soo qarxiya, hataa wax la qarxiyaa la waaya naasa haddana cunug la sii hooyo oo Ilaahay wax geliyey, nimco geliyey.
Hadday wax kale ka heli lahaayana way keeni lahaayeen.
Wax kala dookaayla malyuuna sacadaa ku daadaawaneen.
Aniga laakiin haddii lacag laysoo qarxin lahaa, aniga naag qurux badan oo la daawan karaa hasoo ma ogid aniga ma ihi habartaan garba jikin oo mataqaan jirka isku rakiban lahoo oo la isku kawiyaani ma ihi naag kala reereeban.
Diidin la istaajiya u bixiya.
Yaa qofkii daawadaaba aniga helaya jirkeyga, soo ma ogid naag kala reereeban oo
Gabar hadda ka hor oo lasoo qarxin jiray ma xasuusta oo uud sheeganaysa in jir gabadhaas qurux leeyahay ma arkin jirkeeda.
Jir qurux badan ay leedahay taas qumeeda xaa qurux ahaa iga tag.
Xataa lalama yaayaabayna, qof kasta waxay dhahayeen moogta bahasha caadi maba.
Way qurux badneed baan ilaa caajir waa haysa shuubada. Mid kale xataa ayaan aan arkaya Majarteen waa la dhahaa, iyadana qurux ley wallaahi been makuu sheegaya Ilhaanay, iyadana tan way kasii qurux badneed jirka alla naagaha lasoo qarxiy waa naaga qurux badan.
Taas malyuun Adayba kuwa ekeedba taase.
Tan Majarteenka maaho.
Midda adiga jirka xitaa qaab ahaantay aday kuwa ekeed moogta.
Haa, bismillah, qurux ley.
Tan ma eedo, tan faraxda iyo taas habar gidiri eedo malayna Saleebaan.
Tan fanaxda la habar gidir ee taas jir ahaan qurux mahayno iyadana.
Taasaa adiga ku yara soo shabahaysa no.
Jir waxay lahayd kala reereeban oo qurux badan ma isku kawas ma ahayd noo
Tan Majeerteentana taa waa animaba akisaya taase.
Gabar kaloo iyadana qurux badanaa jirtay oo kaaliska arag ah wallaahi maasha Allah eh.
Ani waxaa u bixiyey istaahil diidiin la.
No, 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 Riyaan Bajaaj lama soo qarxinin, Riyaan Bajaaj lama soo qarxinin.
May reen bajaaj maya ma soo ma arkin.
Maya, maya, waa been, Riyaan maanan arkine.
Maya, Rayaan weligeena ma arkin gabadhaas weligeena.
Laakiin wallaahi waxbaa nagu dhacay, bismillah, jabbaa nagu
Caannimo ma rabi, caannimo ma rabi, waxaan caanka dhan u diidaa.
Naagaan ishubin caayay naqan dee, naagta ishubta laakiin way naqan kartaa, ma fahanta? Horta aniga waa naqan karaa, aniga oo ma baqayo dacaan ah xitaa inaan mataqaanaa oo wax laga keenayo, ma
Maya, caanka fiiri, qof dhiman dhiman hatan oo kale oo ninkay artaba iskaga kacsanayso caana isku noqon. Gabdha haddaa sharmuutooyin tihiin, sharmuutooyinka macnaha waxaan ka wadaa naag oo wax isceli karin oo ninkay artaba rabto inay iska dubaysato, la iska magaciisaysto rabto dameer camal, ha isku soo gelin social media. GB-gaaga le ku qaraabo, comment ku dhigin la iska ahaa. Wallaahi naag iska adag haddaadan ahayn gabdhaha isku soo bixina meeshaan wallaahi.
Dadka nimanka wax loo didiraa hala joojiyo, waa maxay macnaha ragga wax loo didiraa?
Ninaa wax u dire waa kana abbaa hadhow babaa banaanka.
Ina adeerkaaga xataa ina adeerkaaga beri kamal haddaa isku xumaataan banaanku ku keenaa nin lama
Ani hadda ninka aan shukaansado waa ina adeerkay, weliba dad iigu dhow adduunka u jecelaha, labadeedii indhood kelideeda u bixin lahaa, umana diraayo anigoo qaawan. Shaakay ku nacay, shaakay ku nacay, ma jirto waxaas. Mar walba sharaftaada aday qalbiyana loo ilaashtaa dee qofka naftirkiisa xaggiisa waa inaa qiimo ka lahaato. Waa iskaga direemiyaa ninka macnaha wax kasta adi xoola maa tahay? Ay, qalad waayo. Xataa hadduu ku qabo ninka gabdhaha u dirinina eyga ninka markuu joogo qabo asi dhan jajabi saa rabta ula baashaal, lug kor ka soo rid, mid saa u kala qallooci, albaabka ku dhufa daar sariirta ka soo rid, saas u kala jabi. Maya waa maqayaa soomaan haa heesaga dirin waxaaga khaniiska.
Salaamu calaykum.
Wacalaykum salaam.
Salaam.
Haa.
Malyuun Roble waa ku salaamayaa.
Ugaasa soo dhawa baayo oo sheekhaad masee tahay?
Fiican in adeer. Habaryartaya tahay, aadaa kuu salaamayaa. Gabadha kale oo hoos fadhida Ilhaanna waa dubaashiday. Aadaa idin jecelahay, waa idin salaamayaa.
Soo dhawo Baayo cawada waa noogu jirtaa naag idulmisay oo cunug iga caysay oo gabdhihii Abgaal dhan caysay baa Ilaahay iyadoo riimaysa lasoo qarxiyey.
Waa doqon, doqon. Doqon waaye doqon, garbaweynta waa doqon in adeeray. Wallaahi waa doqon.
Garbaweynta waa lasoo qarxiyey moogta ugaasa ma aragtay?
Haa bay, waa arkay. Laa ilaaha illa maxaa ku dhaca laakiin?
Diilka ay biinkiga ku sheegaysa alaabta biinkiga ka warna, alaab madoow oo albaab u eg ma soo arkino?
Oo madow kaliya eh.
Oo madow badan albaab u eg oo madow eg.
Maxaa ku dhaca gabadha?
Albaaba biinka nooga dhig alaabta biinta saan uu egyahay oo uu egyahay haddee iisaan isku mid miya kuti waana sirtay asaa alaab madow badan oo
Waa laga
Waxay ka wadaa fiiri.
digsi in lagu xaqay In dhuxul lagu xaqaa.
Bengi waxay ka wadaa oo la fiican mataqaana malyuun bahalkeeda horta ilaa kor meesha shuunka agtiisa ilaa hees Waa jeexan yahay, ma fahantay? Macnaha waxaa u qabtaa in baangad lagu marka hilibka Gaduudaaya hoosta oga jira mataqaan aa banaanka usoo baxay, ma fahantay?
Abaa ani qaraxa uga dhacaa isdhaha sabanki qaara labada ku dhacay. Been Soomaaliya waa naysirto wax biigii ma jiro, alaab madow oo baaralan soo aragno oo albaab camal u jeexan oo madfic inuu ku dhaca loo malay.
Ilaahay raajicuun.
Ilaahay fadeexa markuu kula soo doonaayo ugaasay meel dhow kaa siinaa Ilaahay ummadaada, wallaahi bilaahi.
Haa, doqon waaye. Haddana way caytamayso cideeda, qabiiladeedii caynaysay.
Qabiiladeeda hadda la
Laakiin ani waxaa aaminsanahay gabadhaas inaysan Abgaalba ahayn, wallahi inay Abgaal ahayn.
Naagta waa saar mogta saddex facayna taa layidhi fici afraad, fici afraad biseena tahaabo inta ka horeysa dad kale kasoo jeedaa.
Daa'uud Mursame. Maya, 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 uma banaanaba.
Xanuunsantahay Malyuune, way xanuunsantahay.
Daa'uud Mursame waxaas uma banaano, ma fahamtay? Abgaal dhaladana ma ahan, ilka hoose waa ilka hoose haddaa maqasho waa ilka hoose.
Waa kaas, haa, adaa fahantay ilka hoose.
Ilka hoose soo ma taqaanid? Waa ilka hoose.
Abgaal dhalad hadday tahay gabdhaha Abgaal xabad sharmuutooyin May dhahdeen soo ma ogid gabdhaha may caydin hadday Abgaal tahay saxa moogta.
Bas Abgaal ma aha. Ha ka yaabansan inay Abgaal tahay. Naagtaas Abgaal ma ahan, iimaanna mana waa aragtay hadlayso.
Meeqa ugaas anagoo umula Anagoo umula ee Abgaal odaga iisoo raacayeen, waxaa u dhihi waaye Abgaal dhan waa dhilooyin sharmuutooyin, waxaa u dhihi waaye abaa nimankooda waa la fuula, waxaa u dhihi waaye.
Maya, maya. Maya.
Qofka qabiilka ma jiro qof fiiri, aniga qabiilkayga been kuuma sheegaya, magaca Abgaal dadka gala dhexeeya lama fiiri karo, mafahmi? Lafta aniga oo mataqaanaa kaleeto oo Abgaal laf kamida waa laga yaab inaa, laakiin odayga naga dhexeeya hadda fiiri magaca Hawiyoo kale waa ku dhintaa ani, magaca Heraaboo kale, Gorgaatoo kale, Abgaaloo kale, Muduloodoo kale, because anaa ku jiro, no, ma fahantay?
Waa ogahay, Malyuuney.
Wixii anaa ku jiro, marka qof dartiisa umucaynaya abudan haddaa aniga ahay.
Waa kaa warhaya Habaryar macaan, waa ogahay, waa kula socdaa. Malyuun qof karti badan, maasha Allah, go-aan adag leh ayaa tahay, waxna iska celi karto, dad iska celi karto, gun dhan ku aadaataa, maasha Allah. Ilaahay afka iyo idaacadooda
Waxaa kaaga daran ugaasada aa ilooday abaayo, maalintii aniga problemka ugu dhacaya dadkii i dulminaya hal halay usoo qarxooyaan, balaaya ku dhacooso macalnaagtana ugu dambaysa hadda cunugayga caynaysa mugta mar dhow oo wacalta lagugu intiray cunuga lagugu intiray naayaa bohole caawa siilkeeda boholaan soo arkaa dhahayo oo albaab eh.
Haqaa kasoo Waran ma xaq Ilaaha weli soo ma ogid?
Ishaadaa kasoo baxday.
Meeqa qof fiiri meeqa qof oo cunugayga caysaa lasoo qarxiya snaabka geeyaani, meeqa qof.
Xaq Ilaaha weliga.
An waxaa la yaabaa dadka markay isdagaalaan ilmaha caayo ilmaha
Waa la isku habaara labada miyir ha laga raaco.
Cunugaygana naagaha caayeen Mid salmanaasla la dhaho oo Hiraab isku naha laf la dhaho Habar Gidir waa iyada, mid kaloo iyadana Hiraab isku naha Duduble eh, midaan hadda Abgaal saar waaye, saar Abgaal sheegta waaye.
Cunug saqiir qofka ku hadasha qaldan.
Horta Malyuunay tan Duduble wax ka darnaa mala iyadoo kaarood isku
Iyadoo karoota dhay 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 isku siinaysaan geeya snaabka cunugayga cays.
Ilmaha xaqooda kasoo baxa, awlaada maxaa loo caynaya?
Fiiri mid kale luulay, nin oo life asoo ku jiro cunugayga caynaya asaa madaxa inta looga soo booda isbitaal la geeya, waa liisaa waxaa lagu dhaha Malyuune wiilka qalitaan ogolooya iska cafi, asaan ku iri Ilaahay kama soo celi, waa ku dhintale maalintoo dhintay xaflad camalaa u dhigtay, waa niikiyaan ku dhahay ka sheekay.
Ee tabcan awlaadaada laga caynaya waa wicil iyo xalaal wixii ku yihiin adaa dhalay.
Hadda Tanaa ugu dambayse waa kanaa luulay, haddaa aragtay haddaa aragtay waa aragtay, haddaa arkin Ilaaha qabtaa, haddaa aragtay albaaba arkay iyo balaay wax.
Ma arkin. Malyuune, nambarka hore waa baxay, mid cusub aa leeyahay, bal isoo qabo, bal waxaan itus baa arkay walaalay macaaney.
Snaabkaygaan dhigay haddana waa ka qaaday because in liiga xiraan ka baqano.
Haa, waa lagaa xiraa, dhigin.
Waa sawir le waaye, sawir le waaye.
Haa, sawiro isku dhegan waayno, video ahaanta ma lasoo dhigin laakiin koraa laga sawiro balaayo.
Wejigeeda ma la arkaa wejigeeda?
Haa, wixii dhan.
Ilaa kugu dhaari.
Wixii dhan la arkaa. Waa u diraa, qof kastaa u diraa aniga, qof kasto beeniima sheegay, ayadaa idin lugaheedana ayadaa isku ceshan weysay, ayadaana aniga soo afkeyga afkeeda xun igu soo taagtay inay iska kay tuutuugteed. Aniga qofka dadka Soomaalida kuwooda caqliga badan way iska kay tutuugaan. Qof aniga wax igu sameeyey qalad, wallaahi inaana cijo uga teganayn. Hadduu intaana xanaaqa zaa'id axna iska kay tuutuugo waa caadi, laakiin cunugayga haddaa wax ka sheegtid aniga cijo intaas le kuuma reebaya intaas, wallaahi waa kaa goyna.
Malyuune, been ma aha, iyadaa video haddaa soo daawanaya ee dhehaysa.
Malyuunay, mii maqlaysaa?
Baa layga keenay.
Iikaadi siilkiyaan kala haayaay, sugbal wax calaamadan ku arkay geesaa uu ka dilaacsan.
Laa ilaaha illa Allah.
Dhinaca geesa nabaraa ku yaala oo micnaha dhinaca kintirka maaragta waa go-an yahay, ruf aa laga siistay.
Laa xawla.
Suumaan dhaa, wallaahi bilaa waa yaabana geedkaan suum dhaan fahanti.
Anaa hortaa ku daalay marka caawa waxaa ka sheekeynaya xaamlaysaa waa
Ee Malyuunay, fiiri markay kala qaada meel dhinaca dhaawaca ku yaala no oo mataqaana oo guduud.
Waa liiga xira TikTok maahan, hal maraan wax kusoo siin lahaa.
Maya, maya, ha lagu soo siin.
Laga xiraa.
Sug, sug adiga, sug bal. Inaa lilah, maxay ta geedkan suu u yaala hoogaa?
Luuqa iigu soo dir, luuqa, luuqa.
Sug bal, bisinka diin noocaana weligay ma arkin intaan xataa dhalada kama arkin, ma fahanti? Xataa
Soomaaliya noo jebin.
Alla hoogay, naa dhinacuu ka dhaawacan yahay, dhinaca kintirka xaggiisa xitaa uu ka dhaawacan yahay oo geeska maaragta oo naagaha markay dhalayaan laga jaro maaragtay.
Abbaa magafe magafe maa Maqar ka soo geliy gabarta, maqaraa laga soo geliy.
Uu ka go'an yahay.
Waxay dhaktar ku tagtaba kintir maahane, siilkay soo hagaajinaysaa ka jadilaaca maleha.
Suukee maalaa ka gashaa umalaynaa meeshaan.
Laa ilaaha illa Allah.
Isiilna malyuuna.
Isadri ilaahna luuqiga tagay dhagtoosii arkay.
Walaa waa nagu dhacay.
Hooga, waxaanoo kale weligay ma arkin ba ani walaa. Alla naaga ila naagahay magac ka yihiin, meesha hoose waxbaa ku jiro. Inaa lillaah, ani mugokeyga qurux waaye malyuuna.
Dadka silsilaysaa kaaga daray markay ayaan Siilkeeda saana u egyahay kulaha biingi waa bahal madow badan oo baara badan oo mugdiyo, wallaahi u maleysay dagaalka Siyaad Barre meel in looga qaxay.
Alla baaye.
Qax waa laga qaxay kaas. Maba ku yaalaba dad.
Abbaa fiiri. Naagtan hadda naag weyn oo hadda 50 jir 60 jirna ma ahana, geedkeeda qalaas waaye, waa u dhamaatabe, rajo ma lahan bixitaaya abaa. Saacadaas uu rajo lahaan wallaahi
Caruur may dhashay Milyuun?
Ilhaanay.
Caruur may leedahay?
Ilhaanay.
Ilhaanay.
Jukeyska badan xataa cimri degdeg u leeyahay, soo moogid?
Arniya hooy, fiiri, nimanka xaasidiin waay. Baalka hadda ku fasax, xataa kan ku qaba laguma fasax, soo ma ogid?
Waa inaa uma macaysaa dee soo
Isbuuci hal maraa la siiyaa iyo laba mar bes.
Adiga saaka hadda haddaa bariiska fiiri aad saxan weyn inta degsato hal mar cunto ka sheekayso, ma dareemaysa labalaba.
Maawiiga hal maraa ku dhima la yidhahdaa.
Waa inaa uma macaysiin gabdha ninka, maahan inaa isku kala bilaqdiin, isku suuray.
Naayaada dardaarnaa siinayna u kaada caaw. Naaya, naagaha la qaba xitaa baalka wiiga hal mar ha dhiibaan, baalka waa lagu ciyaaray.
Ogaasay, ogaasay, waxaa kaaga dar inaa aragtaa laga
Luuqa iigu soo dir, luuqa iigu soo dir, luuqa iigu soo dir. Mideeda kale gabadha midaan kuu sheegaya horta, caruur may dhashay Ilhaane? Ilhaane, caruur may dhashay?
Malyuun dadkan ku soo wacaya markaa leef ku jirto, maxay ta walaale, dhaqan xumaa.
Qaado.
Caruur may dhashay? Way edab daran yihiin, way akhlaaq daran yihiin, haqas caleyk.
Caruur ma dhalin, ma dhalin weligay, caruur ma dhalin. Tafsiilkan qalaasuuba noqday, waxaa caruur lagu dhalaa bisinka. Naasaheeda xitaa balaq waaye ka war.
Cambar cambarta waa la dhowdhowraa.
Cuudu billah, naaska xitaa waa
Laana ilaa wejigeeda ku
Bismillah, waa noo sharaxdeene.
Uur haddaan qaado.
Aleeka anoo live ku jiro ha isoo wicina. Marka qoraal iyo reeb hadhow isoo dhahdaartin, laakiin anoo live ku jiro ha isoo wicina.
Uur haddaan qaado markay dhehaysa.
Ogaasa, waxaa ogaas u sheegi rabay qofaa iga dhex galay. Mii maqshiin?
Ah, waa ku maqlanaa.
Fiidiyo ma aragta ee leedahay cunug saqiira intee dhashay musqusha ee saas intay u lalfisay musqusha ku dhex riday?
Way ka sheekeynaysa, waa maqlahaa.
Ilaahan kugu dhaariyo, qofkaas bini aadan waxaa ku tilmaanaa cunug saqiir ah intay siilkeeda qooqday ay qaaday sharci darraba, sharci darray ku qaaday.
daawaday ka
Hadda kolley cunug saas ma la sameynayo. Hadda hadday ku qaaday, xaq miya inay saqiirkii intay balaayo isku dadashay daaway wax markuu soo baxa isagoo meyda saasaa intaa u luxluxa kulahaa deesiyad baa ah.
Waa la duugaa dhicis, markaa dhicisata waa la duugaa.
Saas intee u luxda musqusha dhow ku siisa. Musqusha Soomaali waa taqaanin moo? Musqusha Soomaali maarkin yaa yaqaan.
Haa, godgodka ahayd haa igu
Musqulaha soo maaha af weyn dalaqay ku siisay. Naagtaas maa adduunya
Cunugii waa meyd ay musqusha ku dhex ridan.
Laa ilaaha ila Allah.
Fiiri, waxay u naxariisan weyse jirkeeda wax ka abuurma xalaal iyo xaaraan.
Awlaad.
Weligeed ayadana ma arkayso qof u naxariista. Adduunkana saana loo cadaaba, aakhirana way sugaysaa.
Hadda uuran daqaadaa diid haddaan tadaqbaysta ay badhaysa daraada.
Uur ma qaadayso, you know why? Ilaahay subxaana watacaala dadku wuu ku ciqaabaa waxyaabaha qaar weliba sidii dadka dhan u fiirso, nimanka xataa ilmahooda ugu horreeya dayaca iyo wallahi dhalmada Ilaahay ka qaadaa inta badan, soo moogid? Naagaha sidoo kale Cunug ay musqul ku dhex ridid, siduu Ilaahay cunug kale u siinaya?
Taasaa beenta ahayn.
Ilaahay waxaan ka rajaynaya inuusan ku abuurin oo minka nabar uga soo baxo.
Xataa wecel xitaa inaa hadduu yahay xitaa inaad dishid qalad waaye, ma ogdo inaad karsato waaye.
Kansar alla kugu
Wecel xitaa lama dilo, ma garan.
Xataa hadduu cunuga soo baxa maxaa la rabaa?
Oo adaa dhalay
Fiiri, hadduu cunugaas xalaal ahay Soomaaliya ma musqulay ku ridi soo dadka ehelkeeda uma duugi lahayn?
Waa loo duugi lahaa.
Haddaha cunuga ehelkaaga dariskaaga Ehelkaaga kuusoo duugaya.
Waa loo duugi lahaa.
Cunug musqul lagu ridayo waa cunug aan dad lahayn oo laga qarinayo dadka oo waalidka iyo laga qarinayo walaalaha, soo maaha?
Way soo dishay, way soo dishay. Iyadoo soo dishay,
Way sheegay kaaga darana inay ammaan sheegayso camal inta saas u lalmiya musqusha dhexdeeda tu dalay aan saas inta u lalmiya musqusha dalac tusii deesiyada ah deesiyad.
Dee sidaada laga
Uurkaas naftirkiisa Marka uurkaas naftirkiisa mase uur kaloo ahay ninay u qarisay.
Maxaa dhahaa gabadha horta? Ani hal midaa idiin sheegayaa, ani hal midaa idiin sheegayaa. Nasabka iyo nikaaxaba waa la ilaaliyaa. Gabadhaas ma ahan Abgaal, ma ahan yaaba lagu soo hadal qaaday.
Wallaahi bilaa waa la fahmaa inay Abgaal ahayn.
Wallahi cidda ku soo hadal qaadato way qaldanta. Gabadhaas Abgaal ma ahan.
Haa wallahi.
Wax anagana sheegto waaye, laakiin anaga ma ahan, annaga ma ahan. Daawud wada samana waxaas ma sameynayaan. Gabdhahooda gabdho sharaf la waaye. Yaa lagu soo dhisin, yaaba lagu soo hadal qaadinbo.
Maya, annagu waaba sheegnay inay saar tahay.
Hortaya adoon yar.
Afar fac Iyada dhanna taaba afar facayda dhanbo dhilla afar facley waay. Haddana waa sheegnaba, Soomaali intaas ka badan kama qari karno. Cidda ku haysaysa ha ku haysato.
Daawud banaankaas ka mariyaan.
Fuustadaas annaga intaas ka badan ma xamileyno. Sharafteena eeba kusii diloosa.
Maanta abaay Cabdulaahi u doodayay, qol u furnaa, wuxuu dhahay
Duuflaa difaacay maanta qol usoo furay.
Laa ilaaha illa Allah.
TikTok wax imaadiyaan.
Cabdullaahina
Fayuus raadis waa.
Waa la caynaa maahane.
Cabdullaahine aan midaa kuu sheegaya.
Waa in looga digaa, fiiri gabdhaha Soomaaliyeed.
Cabdullaahiga u doodayane, malyuuney, malyuuney, midaa kuu Cabdullaahiga u doodayana waa ninkii Wiilka Daa'uudka hayuu bosla dhahaya.
Fiyuus, fiyuus, fiyuus.
Ilaah baan ku dhaartay, waxaa aragta ka sheegaya, soo mogid?
Maya, kasoo maya Ugaaso imaqal.
Taasna ma dhihi kari aniga.
Gabar la ah Abgaal. Abgaal horta waa laf hoose, dadka siday u wada maleeyaan ma aha. Anaga markii la dhaho Hawiyo 10 faca Abgaal isla nahay. Abgaalka laf gabar isla yihiin oo Wacbuudhan isla siihiin oo Galmaax isla yihiin oo yiri anaa la tuntaa baay heblaayo Jowhar la dhahaayo. Ma istaahilo? Daawud ahaan lacala ugu isxaafali lahay.
Oo fayuusoo ku rabaa.
Wuuna ogyahay inay istaahil ahayn.
Fayuusuu ku rabaa, fayuus,
Abgaal inay ahayn.
Fayuus baa ka abaa dantiisa, dantiisoo ka dhex arkay, soo mogid?
Saar
Dantiisoo ka dhex arkay maana naxariis uma haayo, Naxariis uma haayo.
Dhegeyso. In adeer ceeb hadduu Daa'uud uu ka celinayo wiilashuu dhahay waa fuulaba Daa'uud ay ahayn, ma fahanta? Marka Ninkan Daahir Calasowna maanta wuxuu yidhi naceebuu Daa'uud u qabo.
Maya. Gabadha Galmaaxa uu dhahay waa la soo tuntee.
Waa run.
Waa bilaa akhlaaq waay. Fayuusaa uga jiro malyuun fahmaysid?
Nin raga oo in adeerkiisa fiiri oo kir iska dhihi karo.
Ninkii dhahay.
Oo wuxuu yidhi waa wasa nin rag ah oo in adeerkiisa xataa nin islaameed ahayn.
Ay. Wallaahi waxaa dhacday fiir labo
Duuflo waa disgusting. Duuflo wallahi waa khaniis, nin raga maahan. Duuflo waa khaniis, waa ninka keliya ee qirtay inuu nin in adeerkiisa fuulay. Ma Duuflo hadli karo? Yuula sheekaysan karaa?
Dhegaso, nin ina adeerkiisa hadduu habeen habeenada ka mid ahaa wiil oo hadda reer Muqdisho oo inuu Xawaadle inuu yahay umalaynaya wiilkaas magaciisa, iyo mid kaloo Daarooda asagana Yurub joogaa, qolay isugu imaadeen. Markay isugu imaadena wiilkii Daarooda wuxuu yiri, "Haye, you boss miya ninkaagiyaa meesha fadhiya?" Aa la dhaha. Cabdullaahina meesha fadhiya. Wallah xaadda ay xanuunta, Ilaaha igu ogan ku dhahay.
Cadowgu u jabiyo, Cadowgu u jabiyo wallahi.
Aa wallaahi bilah, Ilaah baan kugu dhaarshay.
Fiiri, social Media nii sheegaa.
Ina adeerka ha Kawar.
Social media dhegeysta, waxaa nii sheegaa Hal mar aamusa abaaya, haddii kale istaahil camal aan igu noqonaa wallaahi. Aan isoo dhahaa. Fiiri, midaa nii sheegaa, social media Cabdullaahi Daarood, Hawiye, Isaaq, Soomaali, qof Cabdullaahi ka xaasidsan wallaahi oo ka dunxun kuma jiro. Wuxuu yaqaanaa xaasidnimada tan ugu daran uu yaqaanaa. Intaasay Soomaali iscaynaysay, intaas Soomaali isdulmisaa. Qof Cabdulaahi Diifle ka xaasisan oo ka baahi badan oo ka xaasisan ma jirto. You know why? Fiiri, Abgaalan difaacahu dhahaa, cayda Abgaal lagu caayo dhan isagaa diyaariyo. Fiiriya, Abgaalku uu leeyahay uu rabo lacag in lagu siiyo, uu gabdhaha cabaarjilaac uga raadsanaya, waa difaaca. Asaa noo ballamiya cayda lagula cayn lahaa, asaa ballaminayo, wuu noo ballaminaa, diyaaru ka dhigaa, dadka u dhiibaa. Kow, fiiriya, qof Abgaala hadday isku dhacaan, nin Abgaala oo Wacbuudhan waaweynka la ah oo ina adeerkiisa oo soo dhaweeya oo gurigiisa ku martisoor oo sariirtiisa uga kacay oo magaalada u wada oo gaari ku qaada magaalada shido oo yiri waa kuwase. He is disgusting. Diifle waa ninka ugu xus Soomaali, number one bilada siiya. Bini aadanimo xataa ma yaqaano, abaal ma lahan, walaal ma yaqaan. Fiiri gabadha Mrs Jowhar la dhahayo, waxay ku soo dhaweysay gurigeeda calaashaan Abgaalnimo ina adeernimo, makaayaday geysay, gaarigeeday ku qaaday, saasay u welfinaysay. Markuu soo noqdo wuxuu dhaha, fiiriya, wuxuu ku caynaya wax kale maa, wuxuu dhaha anaa la tuntay, waa hoteelay ugu ballansatay, wax kale maa wuxuu ku caynaya Diifle. Waxay ahayd ku caynayay game intay soo dhagsata baa 5 malyan lagu dhufay. Iyada naftirkeeda waa jisaarad, laakiin saas oo dhan inuu u caaya ma ahayn. Aniga naftirkeyga intay isoo wacda ee igu tiri, "Malyuuney, waa ujeedaa cadow badanaan leeyahay, gabar kalaan ibuusoo soo heblaayo shiiqaalay miyaamooga la dhahaayo, abaayo i caawi, ii bumbuuni, ii garab istaag." Asaa ilaa Facebooka u dhigay ayada naftirkeeda. Naagti markuu argay 5 malyan in lagu dhufto, meeshuu kala dagaalan Soomaali rabaa caaw inaan fahansiiyo shuubadaas heblaayo Jawhar la dhahayo, iyada naftirkeeda saar kala waaye. Markuu argay naagta inay ku dhufato lacag adag, waaba ooyaba ninka xaasidnimada ku jirta le waba asow gabadhiyoba dagaal ku qaaday. Markay laba ere isdheheenna, gabadha ay ju u tirina judh ka dhihina, wuxuu yidhi, "Na ila tumay," i tiri, "Haa, hotel bay igu ballamisay, haa, iwas bay i tiri." Fiiri, nin xataa hadday gabar dhahdo, ninka ragga gabaraa iwas tiri ma dhaho. Waryaa, runta markii laga hadlo, Diifla waa jisaar, waa xaasid, waa doqon. Abgaalkana wuxuu u ballamiyaa caayaha ina adeerkiisa isku dhaceen oo xataa isfeeri karaan oo saa artan usoo dhaweey uu yidhi waa fuulay.
He is disgusting. Diifle meeshuu kaa jiro dadaa waxay u malayaan markuu xoogaa joogo inuu Abgaalka soo jiito uu rabo. Ah, Abgaal haddaan ah. No, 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 don't trust, never ever Diifle. He is disgusting. Abgaalna aad u necban yahay because asaa u diyaariya.
Maanta wuxuu yidhi Malyuune, Abgaal wax ka hooseeya ma rabno. Wuxuu rabaa hub inuu naga dhigto, hubkii Daahir uu kula dagaalami lahaa inuu annaga naga dhigto rabaa.
Awalba Abgaal kalama hooseyn, asaga lee kala jiijiiday. Fiiri waryaa, anaa hal mid dhahayo. Shalay markuu wiilka Daa'uud guddoomiyaha gobolka ka ahay, wuxuu saas u kala jiiday Abgaal iska daayay, Wacbuun oo kala jiiday, saas u kala rifaayay. Aniga waxaan ku caynay madaalo dartiisa aheeday shaako. Marka goormoo jeceel Abgaal galay? Abgaal inuu mid ahaado sankaa laga baraa dadka, cid laga tuugayo male. Abgaalnimadana ayadaa loo baahan yahay, cid ay u baahan tahay ma jirto. Runta markii laga hadlo, magaca Abgaal annagaa ku nool, asaga naguma noolo. Markii runta laga hadlo, odayga Abgaal qabri 4 mitir oo ku jira uu dhex yaallaa, cid oo maanta u baahan yahay male. Ilaahayga subxaana watacaala ee abuurta ee dilay uu wuxuu samaystay loo hortagaa. Faraciisaa soo harsaamaha adduunka joogaha, ayagaa magaca Abgaal ku tuugsado, ayagaa magaca Abgaal sheegto, ayagaa magaca Abgaal maanta adduunka ku joogo, ayagaa magaca Abgaal Soomaali ku dulaysto oo dhaho Abgaal, Abgaal, Abgaal. Inuu Abgaal mid ahaadana cid laga tuugayo ma lahan, iyo cid la wareysanayo, iyo cid mataqaanaa oo loo hoos fadhiisanayo. Abgaal waa mid. Qofka edab daranna sankaa la jebinayaa, qofka Abgaalnimada dhibaysana sankaa la jebinayaa, qofka saarna walaal meeshuu ka imaado wuu yaqaanaa, ha aado. Qofka Abgaalna waa Abgaal, welkamaa la leeyahay. Laakiin Diifle waa diyuus. Ha Abgaalnimo qofka Diifluu aamini karo. Fiiri hadda gabadhan, hadduu Diifle u naxayo gabadhan, hadda intuu luuq la galo uu xataa wuxuu ka dhaadhici kari inuu asaga guursado. Wuxuu hadduu Abgaalnimo u naxayaa, ilaa gabadha Abgaalay sheeganaysay, saar ha ahaato, laakiin Abgaalay sheeganaysay, wuxuu dhihi lahaa: "Anaa naayaa ku dhex dhigaya in adeerkaana eh sharaftaadana ilaalinaya, naayaa boqbaqda meesha kasoo ka jooji." Sharafta gabadha oo uu ilaalin lahaa inta u korownaa wuxuu dhahaya ninka. Fiiri, nin in adeertiis dhahay maa jir misku diyaarisa guskinaya, si fiican usoo wastan ninka, meel soo saar ninka, saan soo yeel, ma cadaysatay, ma isqurxisay, masiilka ma dhaqda. Fiiri, waxaasuu dhahay gabar Abgaal Cismaan sheeganayso. Ma waxaasaa sharafa? Ninka aniga maanta public iga dhahayo soo wastan xitaa oo Abgaalka maxay tahay? Waa inuu luuqa inta iisoo galo isirsiro, xataa hadduu aragay inaan waashto balaayo i wado, haddii mataqaa uu xallin kara i xalliyo, haddii kaleeto uu mataqaana aa la rabo, soo maha? Waa noocaas Diifle. Diifle qofku u malaya marka inuu Abgaal dan ugu jirto, uguma jirto. Abgaalnimada Diifle waa ku tuugsadaa, dadkuu ku baadaa, maalintuu rabo Abgaalkuu kala dilaa, maalintuu rabo. Fiiri, Galmaaxu ninkaas kala dilay, Mataan Cabdulle oo Abgaal ugu fiican marka runta laga hadlo, oo dadka noogu baarisana oo noogu sharafta badan oo noogu wanaagsan eh, uu ka dhanaansanay.
Hadda dhow celi ee markuu dadku caynaya xitaa hadda dhow celi waa tuu caynaya.
Galmaax la eh Mataan Cabdulle, walaahi Abgaal markii la dhaho dadka noogu wanaagsan oo noogu baarisan oo noogu dadka jecel waa Galmaax. Hal hal xaba reebaadiya, xataa reebaadiyooda Galmaax ma aaminaysin, waa dad fiican dadkooda, xataa reeduulada walaahi sida dad kale uma xumo. Markaasuu ka dhanaansanay, asoo wuxuu ka dhigaa shisheeye. Ani xataa waa yaabay Mataanka Cabdullahi Abgaalka ah, weliba Wacbuudhan la eh, weliba dadka dhulka iska lahaa eh, ilma adeeradan dhulka ayagaa nooga soo horreeyey, dadkii oo ku shidanay hay ka sheekay Mataan Cabdulle yaa marka Diifle yaa waa cidoo jecel u haay. No one Diifle uu jecel u haay ma jirto Abgaale. Soo Cabdullaahi Diifle maalintuu social media bilaabayana milyuun rooblo iska digaya, qofka ogi qofkaan ogeen. Anuuna amarka iga qaadan jiray. Intuu isoo waco wuxuu dhihi jiray: "Maxaa sheegaa?" Oo wallaahi oo bilaahi oo talaahi ilmahayga Allah iga qaado. Intuu isoo waco Diifle wuxuu dhihi jiray: "Milyuun inaan hadlaa rabaa maanta, waxaan ka hadlaa abaa." Asaa marmarka qaar asoo live ku jiraan live ka deji jiray intuu bad galo, ilaa hadal ma yaqaaneen. Asaa inta waxaan dhihi jiray: "Jooji, jooji, waa fakatay, jooji." Wallaahi bilaahi aniga wallaahi oo magaca Ilaah ku dhaartay, ilmahayga Allah iga qaado, waa nii dhaaranooya. Anaa dhiiqada ka ilaalin jiray xataa intii soo wac: "Milyuun, maxaan dhahaa? Live aan rabaa muginaa soo galay." Yaa TikTok markuu bilaabay wuu og yahay, he knows me. Laakiin aniga qof xun inuu yahay nii sheegaa. Malyuun waxay sheegtay waa sheegan yahay, dib ha ugu noqonina.
Dadku wuu ku camirtaa as ayaantii ma xasuustaa, ayaantii ma xasuustaa Malyuune wuu igu camirtay, ma ogtahay?
Adi ma kugu camriyey? Adi ma kugu camriyey?
Haa, maxaa ayaantii ma xasuusnid oo Daar Celiso meeshii?
Ma arkin asoo kaa hadlaya abaayo, ma arkin.
Ilaa Wuu igu camirtay asoo aqoon ilaa xataa weligay arkan oo wuxuu iga sheegaya afkiisa wax ka baxay saana iga
Because qolka Daahir uu iska dhaadhicinayo no ayaantas Daahir u naageyna hadda waa isla dagaashan yihiin. Hadda xataa dagaalka been waa, Abgaal oo rabaa inuu ku baado, been waay no lul.
Allah aabo, astaqfirullah.
Aniga maalin
fiican ma aha wallahi, laakiin yaa
Qolkiisa intaan gabar uu lacag u aruurinayo, Anjali la yidhaaho, reexamara oo lacag u aruurinayo celiya.
Gabadhiyaan markaasaan waxaan dhahay nabarka isii Anjali, nabarka ii hoos kusoo qormiya mise nabarka isii aan dhaha lacagta waa kugu soo diraa. Markaasuu wuxuu dhahay naa aamusnaaya cabtooy warwaa edab darantaa waana akhlaaq darantahay.
Bal qof dhan oo gabadha caawinaya cabtuule Macnaha mataqaana uu ku dhahay aniga luuqaygala hadal waa aan ku baaday ama lacag kala hafiye.
Gabadhaan madaxeedana kuugu imaadaan. Wallaahi bila saas uu dhahay, waa edab daran tahay Ah, markaasaa waxaan dhaha waa edab darantaan dhaha, aniga sadaqadeedina adiga igama soo xooginaan dhahay, gabadhaan madaxeedana qolkaaga ugu imaadaan dhahay. Maana adiga kuuma imaan. Waa istaxay darantaan dhahay. Wuu iga aamus. Markaasi ayadaa waxay dhahday ka aamus ay dhahay. Wuu iga aamusa, maxaa ma i yaqaano Soomaali cidaan ka aha ma ogo, ima yaqaano. Wuu isoo qabtay meesha waa tegay ee gabadhaana la caawinaa muu iska ka yidhaahdo.
Kawar.
Horu iga boobsiiye. Qofka muslimkaa markaa aragto qof waxaa la yidhi ceyrtaada dhammaa caydaada yaqaan. Maxaad igu caayay imama garanaysid, maxaad igu caaysa?
Adiga ugaasoy isxaan kuu sameeyey Dadki isxaan kuu sameeyey oo Yubos ka mid yahay iyo Heblaayo Jowhar buu saa aragto u dhaqma abaayo.
Dantiisuu yaqaana.
Waxaa la yidhi weesha bire dibiga ha quustay ilma adeeradiisa kuwa oo kaaga sii dhow oo weliba caash soo siiyeen oo dhaweeyeen uu saas u galay.
Ah, dadka gurigooda ku soo dhaweeya Weligaa qofku soo dhaweey ceeshkiisa cunto lama caayso.
Doqon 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 waaye doqon.
Wax ku cuno carab ku shubaa.
Doqon waaye, wuxuu garta ma laha.
Daxanku wax ku cuno ku xaala diifle.
U baahan.
Hadda muxuu isaga keena dhadhicina hadda annaga Daahir Calasow hadday isaystaan ayagay u taalaa, laakiin annaga nagu soo lafaaqin dagaalka asaga iyo Daahir ma garata.
Doqon waa Asaga hadda waxaa asaga hadda waxaa lagu caayaa mutidaa dadka asaga ka horreeya maxay ku caayeen? Waxaa la dhahaa ina adeerka aan naagistay ninkii dhahay sooma tiidaa naga aama, maxaa nagula hadlay, ma hadalaa kugu galaa la yidhaahaa. Asna ma hadli kariyo, maxaa kugu taalahay? Asna ma hadli kariyo.
Wiilkaas qof Markuu rabo inuu iskala hadlaba hadalkaasuu qofka dhahaya ka waran markaasaa
Aa wallaahi bilaahi tallaahi ayaan ku dhahay wiilka Daa'uudka waa ka naxaanay, waa xanaagay aniga wallah meela isdhigan waay. Waxaan dhahay arag ilaahay kugu dhaariyay maanta hadduu asaga ereygaas uusan dhihi lahaynin, maya Ilhaanay, ereygaas asaga hadduusan dhihi lahayn wiilkaas dhibaatas ma ku dhici lahayd.
Asagaa la wasaayo qaniis ahoo mataqaanaa waxaas ka sheekeynaya sidaa
Kaaga darana ka war ugaaso xataa qarashka uu geliy dabaal uu geliy qofka Yurub joogaya aa og.
Yah.
Dabaasha waa lacag mogtiin waa lacag.
Asagoo oynaya arka wallah yubas, wallah asagoo oynaya xataa waa arka wallah.
Ani horta fiidooga codkaas mogta xataa waa ku caawa uga aarsada mogta, laakiin Ilhaana ogeed anuu oynaa wiilkaas caynaya.
Wallaahi billahi
Annaga Laakiin de annagu nacay waa xarasha u hayna maahan annaga waa ogeyn inaan la wasin ninkan inaan la wasin waa ogeyn.
Annagoo uu nacaayo uuna dulminayo haddana u naxayna ka war ugaaso saa uga bini
War naag wey.
Ee annaga waa ogeen wuxuu diifla sheegay inay beenta waa iska fahansaneen.
aadamsan Annagoo og wallaahi.
Horta Horta malyuunay mid baan ku leeyahay, gabar baa tahay, inan baa tahay, waa caytami kartaa, waxaa rabta waa dhihi kartaa. Dumarka waa xabad caana galeen, xisaabtankiisana waa yaryahay inkastoo adiga aad ragga u qalanto.
La ogow Ugaasoy aniga cabsi cabsi waana bacaydeyda halis waa.
Ma fahantay? Yaa dhegeyso waan ogahaye, waan kula socdaayo, waan ogahaye, laakiin abaayo nin raga adoo eh yaa inaad dumar la googoosatid, inaa haddana inaa adeerkaa tiraahd anigaa dabada ka maray, wax fiican maaha, wax qurux badanna maaha.
Aniga halis waaye. Hadda wuxuu isku malayaa nin fiican mogta nin dhahaa ninaan wasaqniisa ah waay mogta.
Social mediaha wixii soo galna kama baxaan. Haa.
Hadda wuxuu isku malaya wax fiican mogta inuu sameeyey miya?
Wax fiican oo isku maleeya kawar ilaah baan kugu dhaariyey haddana waa kiis
War adigoo iska haysa isdifaaca dhiiqa galay marmar dadka qaar xitaa abaa dadka caqliga yar leh.
Haa. War horta maya, aqliga saliimka inuu shaqeeyaa la rabaa.
Hadda ninka meel inta soo istaaga ninaan wasa dhahaayo soo iskuma cadayn inuu sinada weliba nin fuula ilaahay ma cafiyaa la yiri, xataa hadday been tahay asagaa isku cadaynaya ka sheekee.
Iimaanka qof inuu leeyahay la rabaa. Hay kawar. Haa. Baddaas badda aragtoo weyninka badanna saan u cadaabaan u cadaabahu dhaha layidhi, maxaa kugu dhacay?
Wallaahi yubas cuqubadeedaa ku dhacda maleeha walaalkay.
Laba nin oo iska sinaysa.
Caysaa badanba qofka bini'aadanka waxaad ku caysaa badanba, laakiin nin rag inaad tiraahdo
Waa u naxaa.
Haa, nin raga inaad dhahdo ina adeerkaa eh ee haddana xaasle ee xaas qabo ood og tahay.
Asay shuubaduna kusii camirataba.
Hay kawar ilaah kugu dhashay.
Ina adeer ka sokobo ugaaso, ina adeer ka sokobo dee nin
Nacaabo annaga noo qaba si gaar noogu qaba.
Nin raga haa maya.
Ceeb waaye.
War adiga dhiganso, adduunka ilaahay wax laga xishoodaa jiro, haddana wax meel kuu galayaa jiro. Social mediaha malyuune wixii galo kama baxaan, waa lagu ogyahay, waa lagugu soo qabanaa.
Maya, hadda waxaas inay been yihiin waa laysaga jeedaa, laakiin munaasib ma ahayn nin rag inuu dhaho ninaan wase.
Hadda
Qof kasta hadda oo maskax lagugu jeedaa inuusan wiilkaas wasin, inuusan wiilkaas u dhowaanin. Yubos wuxuu yahana way ka muuqataa, ma fahmay? Laakiin akhlaaqda meesha ay la gashay iyo isdifaacidda iyo hadalka Labalabada meesha ay la gashay intaas waa un waa hadalyaa iyo dadoo iska celiya ha lagu dhaho, ha dadoo iska celiya ha lagu dhaho xaniyo
Wax fiican ma aha. Waxba iskama celiyo, waxba wuxuu iska celiyo malaha.
Tan kale asi naftirkiisa waa lasoo qarxiyo ayaan mogtihiin lasoo qarxiyo ayaan.
Geed doqona.
Waa ogeen ha.
Yaa.
Bahal madow badan oo mataqaanaa u eg mas madow badan.
Waa la soo qarxiya soo wixiisa.
Boorsadaas bahal madow madow saas u madow.
Telegram ku yaala la Malyuune.
Tan kala fiiri, waa dadka oo markay soo kacaan inta ka barbaran qash dadkas mugta cudur waa maleyna wax ku dhaca, waa dadka inta ka barbaran maarta oo saas tahay oo soo kaca.
Duufla Saasuu filter ku saartaa, aad u foolxunya, ma fahamtid?
Bala
Filter uu saartaa moogta. Madowga dhuxul in la dhexgeliyo.
Filter saartaa kulaa wuxuu.
Laakiin Malyuune hadda kahor waagu Facebook live soo geli jira suu u yaala maaragta waagaas, bismillah, hadda waxoogaa hadda filterkaana qurqurxiyo waagaas laakiin.
Waagaas Xataa masayr ahayn jira mogta Ilhaan. Aniga waxaa i daawan jirta Facebook intaasoo 2000 oo qof, 3000 oo qof. Markaas dadkana dadka ugu badan oo la daawanaya xataa Daahir Calasow anaa ka badnaa la daawashada.
Waa ogahay, waa ogahay.
Markaasoo ninkan Balwaan la dhahana waa kacsanaa jiray, qofka xasuusta. Booskana baqbaq marmaro hadli jiray. Marka Facebook waa ka shidnayd. Maalin ma soo cabiyo Diifla maaqan qamri muu soo caba miyaa ma ogi, life uu soo galay Facebook, cid ma daawata. Marka wixii wuxuu iska dhex aragayba aniga iyo Balwaan iyo booska uu ka dhex aragay inaan la daawanin malaha, inaan anaga jiidanay. Asow inta qabsada wacaaslaha oo ku raftay, wacaaslayaasha cusuryaal waaye, Galmudugna saan waaye, ma dhisanayaan, waa lagu gumaystaa, Galmudugtiina maa dhisatiin. Asoo uuda wuxuu kusoo afjaray haa Facebooka wacaaslaha lee la daawadaa, Malyuun Roble iyo Balwaani. Wuxuu soo qaatay booska sawiradan, haa aniga abaalku usoo gala xataa waa ku jiraa sawirkeyga waa soo qaatay, aa la daawadaa, aa aniga cidniya ma daawato, wacaaslaha ugu dhiig badan dadka qandha kibir badane, wacaaslaha xunoo isla waaweyn, wacaasla hawdeen uu kiciyo ani marka.
Malyuun, Malyuun, waagaas anaga wuxuu noo sheegtay moogtahay harti Abgaal.
Ilhaan, aniga marka waxaa igu cusbaay inuu nuucaas yahay, ila ninkan aniga Ethiopian ku arkay isagoo dandaraysan, waa soo wanaajiyey, waa soo caawi, weliba isagoo waceeslaa. Laakiin Abgaalaa sheegtee Daaraad hadduu yahay xataa anu mar walba waa soo dhawa qof Soomaaliya oo ii baahan, mar walba waa garab istaagi lahaa. Wuuna ogyahay asaga dadka aniga aan soo garab istaagay inay Habar Gidir ku jirto, Murursado ku jiro, Daaraad xataa ku jiro qaarkood. Wuu ogyahay Mareexaana gurigay ku noolaa, aniga aan shilin ugu darsanayn. Gabar Mareexaana ani gurigay ku nooleeda oo jaamacad ka aadayso oo shilin dhiibanaynin dharkeeda, laakiin waxeeda iga dabarnaysay nolosha anaa u hayay, laakiin cunto iyo waxaan siinayay meel ay jiifato Soomaalinimo leh. Marka waxaa isdhahaa ninkan saan muu u xumay ninkan, haddana maxay tahay oo abaalkaa u gashay wixii dhan, haddana wacaaslaha cuntada u hay xataa cidiisa waaye bay aan taagane. Wacaaslaha soo ma aha dadkiisii, Abgaalkiisa soo ma aha. Waana marka aan fahmay inuusan waceesle ahayn oo la qarxiyey. Waa qoraalaa u qorano, waa caayo qoraalaa intaa u caayaan baloog dhakab ku siiyaan, uf dhahay aabbaha iyo dhareerowgaa tahay, baahidaa tahay, qurinkaa tahay was asow intaa i aragiyo iska hadalka iska soo jajarow wiilka ilmaha u dhalay oo nambarkiisa inta raadiyay, ila walaashiisa nin Cabdiraxmaan qaba oo iga soo raadiyey, iga soo waca, asoo meesha igu tuugtuugay. Marka waagaasaan ka shakiyey, waxaan is dhahaa laakiin markaas qamri muu cabaa? Xataa Talyaanigan ku caawiyey ninkaan asoo joogaan oo isugu jooga ka war inta meelaan jiifto ma haysta dhahay, banaan tariinaan taaganaha Malyuun, meelaan jiifto ma haysta intuu dhahay. Aan gabar ina adeertay oo Cali Gaafo, laakiin dadka shishidana Talyaaniga dadka ugu shidan, dadka yaqaana yaqaano, aan u sheegay gaariya intay u qaadato, gabar weyn waaye, gaari u qaadato ee 200 oo lacagta Talyaaniga ahay soo siisay. Wiil kaloo waceeslaa maxaa cadaaha intaa u waca aan dhahay wiilkaas meeloo jiiftay isi asoo yiri Milyuun subaxiyaan shaqo tagaa, habeenkaa imaada, furaan siinaa, cuntana anaa siinaa, meeloo jiiftana anaa siinaa. Intaasoo dhan oo wanaaga u sameeyay xataa Yurub ka sheekay ninka noocaas Soomaaliya ka waran, ninka noocaas intaasoo wanaaga aniga ugu gala Yurub, xataa Talyaaniga.
Ilaa Etoobiya ku hayse, ilaa Etoobiya ku hayse.
Etoobiya Kama soo tagbo Etoobiya, iskaba dhaafbo Yurub, Yurub ma
Abaal mare Malyuune, wallaahi billahi nina xataa hal maalin xataa wax u gashay xitaa muu eka maarkino hadda.
Sheeke. Yeah.
Abaal male hadda adduunkan aduu kugu nool yahay.
Hal maalina sheegtay Xataa inuu yaqaano uma malaysa sida dagaal shaashiyaadka uu iila dhaqmaayo.
Waa jisaar.
Dagaal oo hoose ah oo xaasidnimo ah oo igu wadahaa ku dhahay, xataa public-ga waa iga baqaa, public ma usoo baxayo, laakiin aniga am smart, I know everything, waa ogahay, I know who is, waa aqaana ane.
Naag ala naagtaa isdagaashiina wuu u naageeyaa, ma garata calashaan adiga daraada.
Dagaalku uu meesha hoos hoosiyo ka wadaa no fahmi inaana fahansaneyn u malaya, laakiin Malyuunaa liidhahaa aniga.
Ninkaan baa nin balaayo nagu dhex jirta waay ninkaan, wallaahi bilaa Ilaahay horta waxaan dhinaca noo dhaafiyo walaalay ninkaas ani waa kala
Jecela laakiin idilaa ani Soomaali jecel iyo Abgaal jecel iyo waxaasa aniga wallahi meel iga tuura, bismillah ya.
Maya, adiga he qofkan qof oo jisaara shaqsi xun waaye maahano, shaqsiyadiisu xun yahay moogta baay.
Dadka aan soo wanaajiyey qofka ugu xun waa wiilkaas.
Daari Calasow qolkiisana soy sooyaa kasoo bursata moogta.
Ilhaani waa degi rabaa. Snapchatka kaala soo hadlaa videoga garbajikin mana soo dhigaysaa?
Video ma haysa Malyuun walaahi.
Video maaha, laakiin sawiraa waxaa laga kor qaaday sawir wixii dhanaa ku jiro dhowr xabo waa, laakiin sawir laga kor, laakiin caadi u wada arkay, ma fahanti wax dhan.
Haa, hay, Snapchatka.
Soy soy snapkeedu basaaran yahay, kasoo fiiriya soy soy aa ugu qoranay kuwii soy soy.
Ha, soy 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 soy. Ana waa ka dejiyey, waa ka baqay liiga xiro.
Malyuunay, falowda ii soo celi, waana idin sii salaamayaa ilma adeeryaal. Abaayo dumaashiyo kusii salaamayaa.
Barasho
Barasho wanaagsan.
Haye,
Barasho wanaagsan.
Waa kuu soo celinay.
Waynoo luuqa luuqa nambarka insha Allah.
Haye haye abaayo, haye macaan.
Ani malyuunay luuqi, abaayo malyuunay, luuqi ii soo dhigo wareeray.
Ha, luuqa ma soo dhigi kari, qofka snaapka iga haaya le ma ogi.
Haa, okay.
Sawir le waa sawir waa, laakiin fiidiyoyada waa lasoo wadaa.
Laakiin wixii dhan waa arkay kolley, fiidiyosh waa imaanaya hadda, sawir le hordhac waa mawdo.
Waa may way imaanayaan.
Ha, laakiin indhaha ku arki laheed ilaaha qabtaa wax balaayo foolxun siil qaata.
Siilayba inacsiisaba anaga shaki la gelisan.
Siil lama dhihi karo ogaasay waxaas annagii bayba cilcil lagu diloosaaba ya.
Waay, Abaayo wallaahi ma ogi, laakiin waa waxaa la dhahaa waa geed ballaaran oo
Ceebtaada.
Naagihii waxay maqleen geedkan geedkaas.
Abgaalka dadka kusoo dhex kora ama dadka la saaxiibay weligiin ma maqasheen ceebtaada cir birqaysa Allaha ka dhigo?
Ilaaha cirbirqaysa ka dhiga.
Ceebtaada cir birqaysa Ilaahay ka dhiga, acuudu bilaahi min shaytaan.
Wallaahi ilaaha cirbirqaaya ka dhiga. Waayo waxay ku hadlayso waa ka yaqyaqsane, wallaahi waa isdhaafine abaay maarta horta waa isdhaafine.
Ma daawado anigu.
Aniga indho dhacay iga tahay iyadoo
Afkaaga uraaya laysoo qorayaaye, afkaaga uraaya.
Annaga goosgooska aragnaa maana
Macsi markay dhahayso.
Afka waa uraya.
Qof la soo qarxiyo saas u baashaali
Afka hadduu urayna wiilkaa ka dareemi laheena afka oo saan marka lagu dhaca ka leexanaysa boodaysa maxaa waaye aa dhahaysid.
Wallaahi bilaahi yaan ku dhahay asagana caawa maruu dhahayaan arkayay Daahir Calasow waa ku aroosaa markuu dhahayaan arkayay.
Naagtayda waa geemka, waa alla geemka markuu lacagta qabsado rabaa inuu ku boodo.
Yaa aroosaya?
Aa, Daahir Calasow wuxuu dhahayay Candha Calisay anaa aroosaayo.
Naagtayda caysuu dhahay.
Cabdullaahi Diifla camal waa khaniis.
Naagteyda caysay.
Khaniis inuu isku cadeeyo arkaya asagana isdifaac walaal dadka waxaa ka qaldan. Ninaa aroosaa nin dhahay hadda khaniisa ahle ma aho he.
Waa aroosaa kulaha. Ninkaas malyuuni, ninkaas hadal ma aqaanin, hadduu hadalka bartuuya.
Tabarta halahaas ay barto waa halihii waxaas xun ay barto ka sheegay, dhiiqay gelisay, dhiiqay gelisay tabarti. Ayadoo sirkoobiyo dhiiqow galay.
Dhiiqay lagu
Horta sheekaan kuu haya malyuunay, ninkaas oo naagtaada difaaca difaaca sida loo dhahayay naagta ma nimanka kama nimanka kama difaacdi dhegeyso.
Naagtaa difaac marka nina aroosaa miya? Nina aroosaa miya? Nina aroosaa.
Nimanka kama difaacdo.
Waa laga waalay.
Waxaa la dhahaa mataqaanaa gabadha la dhahay ma arkinoo maxay aheeday gabadhan iyo farta xaaji la dhahaya waxay tirnaa ninkan lacagahaaga waxaa ka aruusa waxaa siina camal walaalnimay u waaninaysa moogta ninkii Sug, ninkii u sheegtay, ninkii markay u sheegtay naagtii abay naagta nimanka ka caynaya kama difaacanaya, fartan uu usoo fadhiistay wuu caaya ka war.
Cala cadaawi iyo dad badanaa dad badan dad badanaa ku dareen.
Naagahu micnaha oo u jawaabi karaa ka dhigantaa waa dhiman dhiman Waa naag camal haafaa ka dhiman waa balaqay ka sheegaysaa runka ah maleynaa ninka.
Oo ka adag yahaa.
Nimankii ma u jawaabay? Nimanka wuxuu leeyahay, ani nin uma jawaabay, naagtayda u jawaabaysa. Gabadhina waa caaya ka war.
Malyuuni waa kusii salaamayaa inaad yar khayr badan insha Allah waa isla helayna insha Allah haya.
Haye macaanto, Waaba
Jiijo hadal bal, gabadhan baa iska aamusnayd caawadne.
Jiijo.
Hadalkiina dhegeystayaa, maxaa hadlaa?
Jiijo waa kugu celin miya hadalka abaayo?
Haa.
Yaa baay.
Siyaasadda maxaa ka leedahay Sheekh Shariif iyo dowladda? Ka sheekee baabaa. Ka sheekee wax amar ka dhacay.
Cawada waxaa i qaaday xaraaradda ay qaada maahana qorshahayguuba ahaa inaan ka hadlo mogta.
Yaa mudaharaadka maanta waa isku dhamaaday, ma fahamta? Wax mudaharaad lama jiro.
Dooni mayno anagu, dooni mayno anagu, dooni mayno isqarxiska, dooni mayno aa ka dhacday ya fiiri yaa la sira Ilhaan dadkan nabadaysan weligood arkin ee heleen, amniyaysan weligood arkin ee heleen, waxay heleen kala dambeyn aysan weligood arkin, waxay heleen maxkamad aan weligood dhicin. Qofka fiiri, laba wiilaa waxaa lagu qabsaday gabar ay badbaadiyeen bas, inkastoo la fasaxay oo wadada dowladda wadda saxa ay martay sharciga ay aad u wanaagsan yihiin. Soomaaliya horumar aan ka dhicin weligiisaa ka dhacay. Waxaa ka dhacay, haa, hal mar iyo aamuso, waxaa ka dhacay amni aan weligiis ka dhicin, waxaa ka dhacay kala dambeyn aan weligeed ka dambeyn, waxaa ka dhacay mataqaanaa nidaam dowladnimo, waxaa ka dhaca 9 saac habeenimo inaad jid ku laafiyoto aa ka dhaca Soomaaliya.
Waxaa ka dhacda inuusan qof bujudho qof u dhihi karin. Waxaa ka dhacda Soomaaliya qarixi aaway, maalin walba dadka dhiman jira aaway. Waxaasoo dhan dowladda Soomaaliya hadda jirto baa lugta saartay. Oday qabqablaa oo mataqaanaa calooshiis u shaqaystaa oo dan iyo heelo dalka ka lahayn oo lexa jeclo shacabka uga jirin oo lexa jeclo dowladda uga jirin oo dhuuntiisa un rabo wuxuu marayo ayaa wuxuu rabaa nabadda yare dadka ay heleen inuu la dego dantiisa. Abaa muudgal fiikooni muudgal. Marka cid ka yeelaysa ma lahan waddankan. Ninka Shariif la dhahay, Shariif Sheekh Axmed, shala madaxweynaha waddanka ka soo aheeday, adoo ka hor duul kale oo inkaar qaba ku jiro oo dalka iyo dowladdaba kasoo horjeeda baa Ilaahay intuu kaasoo dhex bixiya aa Ilaahay wuxuu ku qadaray inaa madaxweyne Soomaaliya noqoto. Madaxweynenimadii waa noqotay, mas-uuliyadda waa qaaday, Ilaahay wuu kula garab galay. Shaqo intaa qaban karta waa qabatay, wixii waajib kugu ahaay waxaa ka gaari weyse maahana, wixii kale waa qabatay, waa dadaashay, dowladda meel fiican baa geysay. Nasiibkaagii aa dhammaada, kursiga waa ka guurtay, nin baa ku fariistay, nasiibkiisa mar labaada ugu celiyey. Shaqadii meesha aa ugu dhiibtay intuu ka qaado uu meeshii loogu talagalay meel kasii fiican geeyey. Mar labaad uu soo noqda, haddana meeshii meel kasii fiican oo la arkin oo geeyey. Adigoo shalay sharaftaas lahay oo madaxweyne dalka soo noqday oo nin mas-uule ah oo nin weyna oo oday Soomaaliyeed oo madaxweyne Soomaaliyeed, maanta inaad dad inta usoo noqoto hormuud amnigii waddanka adiga aa u dhalato, weliba gobolka adiga aa kasoo jeeda Muqdisho, aa mucaarad ku noqoto. Xasan mucaaradaa ku noqon kartaa, dowladda mucaaradaa ku noqon kartaa, laakiin amniga iyo sharciga mucaarad kuma noqon karta. Sheekh Shariif, shacabka Soomaaliyeed nabadgelyadooda iyo xurriyadooda iyo wanaagooda iyo horumarkooda mucaarad kuma noqon kartid, laakiin dowladda dhaqankeeda hadday wax ka qaldan yihiin mucaarad wax sixi karo ayaad noqon kartaa. Intaa hirruf soo tiri adigii odaygii madaxa waraabaha lahaa iyo kii dheeraayo mataqaanaa qaabka darnaa Cabdiraxmaan Cabdishakuur baad saldhig weeraraysid. Saldhig xitaa madaxa dad soo damiinanayso. Imagine, majnuun, majnuun miyaad tihiin? War Cabdiraxmaan Cabdishakuur markii la xiraayay oo xabsiga la geenaayo, madax maa soo damiinata mase guddoomiyaha gobolka mase dad ehelaha soo damiintay? Hadday daacad niiga aheed oo damiin aa u socotiin, wax kasta taleefonaa ku xallin karteen. Macalin Mahdi, Ilaahay madaxiisa ha raajiyo, ninka ay ku jiifteen gobolka Muqdisho, shacabka Muqdisho, ninka ay ku hurdeen dartiisa, ninka lagu seexday, ninka lagu baashaalay, ninka caasimadda Muqdisho inaan laba qof laba ere isku dhihin ka shaqeeyay waa Macalin Mahdi, because amniga asagaa heesto, shaqadiisa ayuu si sharaf la u gutay. Albaabka fiiri, ninkaan la leeyahay, ninkaan ra-iisul wasaaraha hore ahay, magaciisa muxuu ahay? Rooble dhaandhaanka soo isaca iska hadlaay. Wafiiriya ayagaa af libaax iswada gelina, isku caddeeyay, kaarkoodina waa gubtay. Wuxuu leeyahay Macalin Mahdi markaa imaanayno albaabkuu taagnaa, ishayda waa qabatay, ishayda albaabku uu leeyahay wuu taagnaayna shabaq ay ka dhigeen. Ma aaminaysin? That means inaan loo socdo Macalin Mahdi in la dilo. Qofki fahmaya fahmaya. Haddaa Macalin Mahdi in la dilo la rabin, ninka amniga maxaa albaabka shabaq ka dhigay? Albaabka uu gala uu leeyahay wuu gala Rooble, maxaa shabaq ka dhigay? Because Macalin Mahdi in la dilaa la rabay. You know why wax loo dilaya mataqaaniin? Because amniga uu ka shaqeeyey, shaqadiisuu si sharaf la u gutay, as muwaadin ahaan, as wiil Banaadir ahaan, as bini aadan ahaan, as Muslim ahaan, si saxa ayuu uga soo baxay shaqadiisa. Kitaabka uu u maray inuu dalkiisa daacad ugu shaqeeyo, daacad ayuu uga soo baxay. Saa nimankan tuugada abaamuudgal, nimanka tuugada ah ee rabaan in wax laisdabama maray ama in wax la qalqaldo ama in wax la magaciisiyeeyo, waxaa waaye waa dhibaano, waa inay dilaan. Horta Xasan Sheekh wuxuu niila ciyaaray, runta markaa nii sheego, siyaasadda best siyaasaduu niila ciyaaray, best siyaasad Soomaali buu fiiri. Horta korigaas liidima door lahayn. Shariifkaaga ninka dhahaayo, ninkan la dhahayo waraaba dadowga ee Xasan Cali Kheyre, odagaan maskiinkaa soo dumi raba Cabdiraxmaan Cabdishakuur, walaa Rooble, totally maba soo bixi lahayn adinka haddee wax kasta dhacaan. Nin kaloo cusub waa laga yaabaa, maybe Xasan Sheekh inuu soo noqdo waa laga yaabaa, maybe inuu soo noqon, nin kale new face imaado waa laga yaabaa, laakiin adinka ma soo bixi lahayn ayadoo saas tahay. Laakiin dadka xaggooda credit fiican ka haysateen, laakiin maanta which credit haystiin? Creditgiina soo noqday. Maanta sharaftii dhan baa niiga dhimatay. Waxay idiin aqoonsatay shacabka Soomaaliyeed iyo dadka Soomaaliyeed iyo muwaadiniintii iyo dowladdibo inaad tihiin qabqablayaal dagaal, inaad tihiin nabaddiid. Saldhig yaa weeraro? Al-Shabaab. Dowladda xarumaheeda yaa weeraro? Al-Shabaab. Adinka maxaa samayseen? Wixii ay samaynayseen waxaa marka liidiin aqoonsada oo diiwaanka uu nii geliyay Xasan Sheekh Jaa, waxaa tiinoo dadka tusa, asagoo joo niidin dhihin, asagoo tilaab nii qaadin buu Soomaali nii tusay. Ka sheekeeya, Nin walba calafkiisuba cunaya, bal calafkiina sugateen. Fiiri, dalka aad waxaad rabtaa madaxweyne inaad ka noqoto, dagaala ku baaqay miya? Dalkaa rabtaa inaa xakunto, lacala ku riyoonay, haddana buuq iyo problema balaminay. Yaa waay marka qofku dooranaya? Dadka nabada yarba waa daaleen. Dadka halka mar qarax dhaco 1000 qofaa dhimanaysa. Maanta qarax dhan ma dhaco. Adiga markaa joogto qaraxa zaa'id oo ahay, kaadib waxyar zaa'id kaloo sii ahay. Hadda Xashiiq markuu qabanaya xoogaa waa jijiriye, hadda zero waay, qarax maba jiryabo. Yaa qarxinaya marka? Dadkaa nabaday rabaan, waa daaleen, waa le'deen. Dadki reero dhibka ahay waa baaba'een, qaarkood waa dhinteen. Dad nabad rabaa soo haray, dad dhalinyaraa jiilka oo mustaqbalka raba dalka inay xukumaana soo haray. Dadka hadda dowladda ka wada tirsan intooda badanne waa dad nabad rabo, iyagoo cidna ugu danayhayn, amnigoodii nabadoodii baa ku jirto. Xasan Sheikh dalka meel fiican uu soo gaarsiiyey, mar kaluu soo gaarsiiyey, taariikh aan dunida gelin ayuu gelsiiyey. Berritu waa muwaadin Soomaaliyeed, xaq wuxuu leeyahay inuu soo noqdo, xaq wuxuu leeyahay inaan dooro diidno. Asagoo intaas dhan noo wanaajiyo oo abaalkaas Soomaali u galay oo qiimahaas gaarsiiyey, maybe inuu soo noqonaa laga yaaba. Sharciyan xaq uu leeyahay, laakiin inaan la dooranaa dhici karto. Laakiin maadaama uu saasoo dhan qabto, wuxuu mudan yahay inuu soo noqdo, uu codka helo. Sida ay dadka wanaagsan samayn lahayn waa sidaas. Ila dalka annagu waxaan rabnaa qof wax qabanayo, dalka meeshuu jooga kasii wada. Uma baahnin qof dib noo celinaya, uma baahnin qof dagaal ku baaqaya, uma baahnin qof in wax la weeraro ku baaqaya, uma baahnin nin saldhig tagaayo ee la hor istaagayo dhashiike. Soomaali uma baahno. Soomaali way daashay, Soomaali shacabkeeda wuu daalay, shacabki way rafaadeen. Cid dhibaato iyo problem iyo dagaal rabta ma jirto. Shacabki dowlad bay rabaan, nidaam bay rabaan, kala dambeyn bay rabaan, maxkamad cadaalad ugu kala garqaatay rabaan. Maxkamad waxaa la rabaa ninka shabaabka wax dilaya iyo anigoo lacala shabaab ahayn si cadaaladana ugu kala gar qaadayso. Shuutana waa Allah noo daay, madaxiisa Allah raajiciyo. Shuute ninka shabaabka ninka kale si cadaalada ugu kala gar qaadaa. Xataa ninka shabaabka la iskama dili karo Soomaaliya, xabad iskagama dhufan kartid. Waa marka hore waxaan wadadii wixii dhan waa lagu baaraas qaabkaa u dishay markaa dilaysay, macnaha xaq uma lihid. Hadduu dagaalamayo bisaa dili kartaa, iska celi kartaa, laakiin sida caadiga mu dili kartid. Intaad soo qabatid nin shabaab iskama dili kartid, because maxkamadiyaa diidayso, sharcigaa diidayo. Mafahmi? Muwaadin kasta xaquuquu leeyahay. Marka waxaan leeyahay Khayrane, walaalow, adiga noocaasaa taa. Shalay libaaxa iska dhigi jirtay, maantana noocaasaa noqota. Fiiri Khayr horta, wallaahi sharaftaa iska dishay, sharaftaa iska dishay. Fiiri Khayre maanta qaabkaa taha, fiiri, fiiri maanta qaabkaa tahay. Cunug agoon ah oo maskiin ah oo hooyadiis dhimataa u egta maanta. Fiiri mujadiin, fiiri, ka sheekay Soomaaliya. Bal Ilaahay siduu kuu ciqaabo fiiri, ooyinta indhahaaga ku taagan iyo qaabka aad tahay fiiri. Shalay saan maa aheeday? Waa maya. Ka sheekay, shalay saan maa aheeday? Libaaxa aheeday shalay, libaax. Maanta fiiri, ciilka kaa muuqda arag, ciil ah kaa muuqda, fiiri. Haye, ka sheekay waxa meesha yaallo lagu hoog. Fiiri odagaan weligiis maba soo baxayba noloshaada, walaal, sooma socotid. Shan cod baaba dhaafi weyse, Kheyra baaba ku dhaamaba, shan cod weligaa ma dhaafin. Adiga marka iska dhuumo. Farmaajo wuxuu lugaha kaaga jijibiyey gacanta uu qabiyaa, inkastoo wiilal qabri uu naga geeyey. Adiga laakiin waa mudneed waxa lagugu sameeyey, laakiin wiilasha ma mudneen masaakiinta eh in ayagoon la wargelin la weeraro, la dilo. Laakiin adiga diyuus baa tahay, wixii kugu dhaca way kugu fiicnaayeen. Ma fahmaysaa? Marka maxaa dalka oo adinka u qaban kartiin? Marka noo sheega bal aan iiga faa'iidne. Waxaa noo sheegtiin dalka maxaa u qaban kartiin, maxaa laydinka faa'iidayaa? Ma dagaal baa xilligan ku baaqaysiin? Qabqablayaal xilligan raba dalka inuu burburo miyaa tihiin? Bal wax noo sheega bal, ha, wax noo sheega walaalayaa. Aawo odayga kaleoo jinniga qabay?
Sawirka Kheyre ka keenta igu qosol badanba.
Sawir xanaaqsanya, ka sheekee kii aawo abbaaya ha.
Odagaas ewelba qaabdarro u dhashay bal soo saar.
Waa kan. Fiiri, fiiri sawirka waxaa iiga aadan magaceeda, sug, abaayadan aan dejina.
Sawirkan muxuu ahaa noocan?
Waa kana waxyar mujadino.
Ah.
Ha, fiiri Shariifow, shalay wadanka madaxweynaha kasoo noqoto waxaa ahayd baa ahaatid. Maanta maxaa kuu kalif inaa qabqabla dagaal isku bedesho, inaa amniga wadanka kasoo horjeesato iyo sharciga? You think mar kale lama soo bixis? Haddaa ku sheega Shariif, adi ma soo socotid. Haddaa soo socota adi ti marka haddaa soo bixi laheeday, ma soo socotid. Waxba ha isdaalinin, waxba dalkaaga ha dulaysanin, waxba shacabkaaga nabadda ha uga ridin stress. Tartiibkaaga iska noqo muwaadin Soomaaliyeed oo siyaasiya. Iska madaxweynenimo waa soo marta, mar labaad ma helaysid. Laakiin haddaa harta wasiir iska Noqo haddaad ra-iisul wasaare wax iska noqo, laakiin xataa hadduu Xasan Sheekh soo bixin, adiga ma soo bixis, because adiga waxaa taha waa kusoo aragnay, waxaa ahaa jirta waa naqaanaa, waxaa kadib noqoto waa ognahay, waxaa hadda taha waa ku ognahay. Right now waa ugu daran, kaarka dhan waa kaa gubtay. Halihii ugu dambe darajada aa lahayd, Shariifo, haddaa iska gubtay. Meelaa inta soo istaagtay saldhigaan weerara ha qofaa xoog lagu soo deehaa. Fiir, niman oday garaacay ood adigu soo dirtay baa rabtaa inaad damiiritiin waalantiin, micnaha jinni maa qabtiin? Ma ogtahay, Ilhaan, nimankan ay rabeen inay damiintaan duqa inay dilaan, garaacaan, iyagaa ka dambeeyaa layidhi, iyagaa soo diray si barbalaam u dhaca, saas mogtahay?
Sax.
Waxay ka rabeen in dowladda barobaleemkaas uu dhaco oo dowladda
Markaasaa la xiray odaga.
Nimankii macalimaha xidigaha uu haysto u anfaca nin kasta oo waddankeena horumarkiisa raba una anfaca. Yaana anfaca dadkan anfaca waa dadka noocee? Waa macalimahdii oo kale, waa Xasan Shiikh oo kale, waa waxaan ku idhaahdaayo ra-iisul wasaare Xamse oo kale. Ma fahmaysaa? Dadka Soomaali ee u baahan tahay waa dadkaas. Ma dhaba waa waxaan u baahannaha Macalin Mahdi, muwaadin dhaba waa, laakiin we don't need stupid oo mataqaanaa rabo dalka inuu carqaladeeyo, uu shacabka hurdada u diido. Uma baahnin, uma baahnin. We don't need qabqablo, uma baahnin dagaal, uma baahnin. Tan kale midaan ii sheegaa, dadka loogu loo la leeyahay mudaharaad, ogow shacabo, wixii shalay la qarxinayo waa adinka, wixii ay Shabaab qarxinayso waa adinka, wixii meel hadday wax ka dhacan ku dhimanayo waa adinka. Dadka hadda nabadda ku jiifana waa shacabka Muqdisho. Dadka loo ballaminooyo problemkana waa adinka. You know, waa laydinkugu ballaminaa. Qarax ayaanta ma dhicin. Waxaa la diidan yahay inaad nabad ku seexatiin, waxaa la diidan yahay inaad Xamar ku raaxaystiin, quruxda Xamar si u qurxoonaata maaragtay saa u raaxaysanaysiin laydinma ogolo. Dadka idiin ogol waa wiilkan iyo dowladda iyo dadka nii ogol oo nii sameeya abaalka inaa weysiin. Dadka nii ballamina waa qabqablo dagaal. Nin saldhig raba inuu dad ka soo saarto, cadaalad see uga helay adi? Nimanka maanta dhahaya madaxweyneyaalaan rabnaa, Shariif iyo mataqaan odagaan garbaha dheer la Cabdiraxmaan Cabdishakuur iyo Kheyre, lacalla hadday madaxweyne nii noqdaan, sidee ahaan laheedeen shacabow? Cadaalad noocee ka heli laheedeen? Nimanka hadda saldhigga dadka u cadaalad qaadaya lagu xiraya rabaan inay weeraraan, nimanka hadda diidan see noqon lahayn? Shacabka Muqdisho, yaan mudaharaad laydinkugu balaminin, yaan dagaal. Nin daniistaa oo calooshiisa u shaqa fiiri, weliba Dayniile, Dayniile dadka degan masaakiin waxaa tihiin, marasa shacab baa tihiin, nabad baa haysatiin aadan shalay haysanina. Dad hadda soo curanayo kor u socdaa tihiin. Oday xun oo calooshiisa u shaqaystaa oodan berri shilin ka heli doonin yowsan amnigaaga ku dheelin, yowsan mudaharaad inta ku dhaho. Haddii inta mudaharaad lagu dhaho Al-Shabaab kugu soo dhex dhuumata, ka sheekeey oo lagu qarxiyo. Haddii inta lagu ballamiyo oo lagu dhaho mudaharaad oo cidda iidis qarxinaysa isku kaa qarxisa, maxaa samaynaya?
Ayagaaba ehba
Laba qof, 2000 oo qof dhoo tira. Okay, ka soo qabo meesha mudaharaadka, haddii isku dhac ka imaado, yaa ku dhimanaya? Yaa ku dhimanaya? Adiga.
Shacabka.
Fiiri, hadda ka hor nimankan Kheyre iyo Cabdiraxmaan Cabdishakuur kabteyda maaragtaa ka dhacday intay mudaharaad beena samaynana dheheen dowladda kala bursad gaal maatiinaa ka dhacday iyo albaabkayga fura. Haye, maanta ma waxaa rabtiin marka inay adinka nii dhigaan ay rabaan albaabka shalay ayaga ku dumay ee rabaan inay nii dhigaan, laakiin lama ogolo. Macalimahduna waa diiday, Malyuun Rooblena waa diiday, shacabka Soomaaliya muwaadiniintana waa diideen. Wadankiina ilaashta, amnigiina ilaashta. Shacabka Muqdisho, Macalin Mahdi Ilaaha nii soo diray, walaalayaal, amarkiisa qaada. Haddaa qaada weysin, xabad buu feeraha niiga jibinayaa, xabad buu niiga jibinayaa walaal. Inuu dalkiisa difaaco, qofka amniga iyo sharciga kasoo jeestana, kasoo horjeestana inuu dilo waa sharciyan, waa diiniyan. Qofka nabadda bini aadanka kasoo horjeesto waa in layska qabtaa. Waa waxa xaqa ah oo lagu dhimo karo oo qofka bini aadanka loo ogol yahay inuu ku dhinto dalkiisa iyo naftiisa soo difaacna. Nabadgelyadiina reer Muqdisho difaacda. Wiilkan da'da yar Ilaaha noo soo diray, Xasan Sheekhna Ilaaha noo soo diray, dowladdeena Ilaaha noo soo diray. Heerkii ugu fiicnaa, levelka ugu wanaagsanaa baa marownaa Soomaaliya. Heeraan shidaal hunguriyeynaan gaarnay, weligeenaan gaarnay, dhan kastaan ka dhisana. Muqdisho waa arteen siday u qurux badan tahay. Oday qabqablaa caloosha u shaqaysta eh, do not accept. Shacab baa tihiin, kan baaba'ay waa adinka, kan dhimanaya waa adinka, kan la qarxinaya waa adinka, kan oo gaajadu dilaysa waa adinka. Nimankaas ilmahoodii dibadahay geysteen.
Waana manaxayaal, waana moqoslayaal, waana mataqaan danna niigama laha. Hadday dan niiga leeyihin, amnigay ka talinaya. Hadday dan niiga leeyihiin, amniga ha ka taliyaan. Shacabka Muqdisho qofka dankaale waxaa ku ogaanaya amniga siduu ku yahay, ma ku faraxsan yahay amniga dowladda jirta hadda qaabka u shaqeynayso? Waa u jeedin le wax wanaagsan, ma ku faraxsan yahay dowladda, ma taageersan yahay? Mucaarad oo may mucaarad wuu noqon karayaa, laakiin mucaarad oo dowladnimada taageersan, laakiin waxaan qaabka u socdaan waa inuu diidanaada. Laakiin dowladnimadeena waa muqadas, jiritaanka Soomaaliya waa muqadas, amniga Soomaaliya waa muqadas. Xasan Sheekh waa la mucaaradi karaa, waa la diidi karaa, wuxuu sameynaya qalad waa way dhici karaan, bini aadan waaye, qaladaa ka dhici karo, bini aadan waaye, asaga hala mucaarado. Laakiin dowladnimadeena cidnama mucaaradi karto. Dowladnimadeena qofka mucaaradaya amnigeena nabadgelyadeena waxay ka dhigan tahay inuu soomaalinimadeena diidan yahay. Waana lagu jihaadaa walaal, waa lagu jihaadayaa, waana la iska celinayaa. Shuuto intuu noo joogana maxkamadaas gobolka Banaadir guddoomiyaha kuu soo haray, mas-uuliyaddaada guda, cidna uga aabi.